Waddankan yare Jabaan la yidhaahdo, Jabaanisku waa ummad neceb debadda inay u baxaan, dhulka kale inay tagaan, mana jecla koodana in la yimaado bay yidhaahdaan. Sabab kaloo dhan maaha bay yidhaahdaane, waxay aad u jecel yihiin inay dhaqankooda iyo hiddahooda ilaashadaan. Marka war haddaynu dadka kale u tagtagno oo dabaduyaacu inagu bato oo milmaynaa bay leeyihin. Hadday inagu soo bataan iyaguna wayna milayaan. Waxaynaan xejinno. Waxay xejisanayaan ma garanaysaa? Waa Confucius iyo Buddhism iyo diinta la ilaalinaya, waa noocaas. Intaasaa si loogu mintidi lahaa loo sameeyey waxyaabo badan oo lagu ilaashado. Maca iyagoo wixii anfacayay way qaateen. Technologyga miyay yidhahdeen aan iska dayno iyo kuwa ayana waxba ka qaadanay? Maya, technology waxaa waa u hijroodeen. Toyota ninkii sameeyey arday yaroo la diray buu ahaayo, jaamacad Jarmala loo diray, oo jaamacaddii waxbarashada markuu cabaar wadwaday arkay theorygan badan ee lagu wadaa inaanay waxba ka suurtagal ahayno. Intii yareedee uu bariiska u sitay ayuu injiin kaga soo iibsaday meel suuq ahoo dabeetana wixiisii baa u gaadhi waayo, safaaraduu tago, warin yaroo kale igu dara buu yidho. Intii intuu isku biiriyey ayuu injiin yar samaysto. Dabeetana wuxuu yidhi, injiinkaa yaree Jarmalku sameeyey haddaad intaad furfurto, xabad iyo xabad u dhigto, haddana isku wada xidhxidho, dib ugu shaqaysiiso, ood si fiican u barato, berrina gaadhi waad samayn karaysaa buu yidhi. Injiinkiisii yaraa buu iska watay, jaamacaddiina theorygeedii buu iska qaadqaadanayay. Waa ninka Toyotahana maqashaan imika dunida inagu waalay, kambanigan dunida wareeriyey. Arday yaroo Germany loo diray oo jeebkiisa wixii ku jiray injiin yaroo gaboobay intuu ku iibsaday gurigiisa la fadhiistay buu ahaa. Idan wixii dunida ka anfacaya way soo guuriyeen, laakiin waxaan la isku haystay aan la rabin in la guuriya waaxay? Waa namat alxayaa iyo muctaqidaadka iyo dadku say u fakerayaan iyo dhaqanka iyo huga iyo wax la xidhanaya weeyaan. Ummad waliba waxay isku dayeysay inay waxeedaa ilaashato. Faransiisku maalan waxaa mamnuuca mustalaxa terminologyga ajanabiga afka Faransiiska ka ah in dacaayadda iyo iclaanaadka, brobagandada iyo iidhada in lagu soo daro waa mamnuuc, qaanuun baa diidan. Innagana haddaad soo marto suuqeenna, board dukaan ku dhasin ma jiro ilaa iyo waa af Ingiriisi, soo maaha? Waxaan la garanay modern kada, modern kida, waxaasaa ku wada qoran, soo maaha? Yacni waddan dhammina qaanuun buu ka soo saaray inaanu iclaanaadka waddanka aanu ku soo bixin maxay wax mustalaxaata, terminology oo khilaafsan. Ilaa xad dadka isu ekaashiyahooda say u ilaalinayeen bay yidhahdeen xijaabkuna waa mamnuuc, gabadh duuduubanna iyana naga daaya, way dadkii ka gedisantay. Gabadha muslimaddii markay xijaabkeeda xidhato waa maxay? Haana daa muslima bay leedahay, way kan anigoo muslima socaynkaa maaha. War waan idinka gedisanay weeyaan dee, madaahirtaydaa sheegaysa inaanan idinla nooc ahayn, qof gaara baan ahay. Waa qof dacwada sidiisa u wata, waa qof iyana waxay leeyihin maya, nagu wadi maysaan, dacwadaasi nagu socon mayso. Meelaha caamka oo dhan waa inaan la arag gabadh mara xijaaban sidataa, maca qaanuun alxorriya oo jira. Qaanuun alxorriya maxaa loogu dabiqi waaye? Waxay leeyihin thaqaafo kale iyo wax kalaa faafaya. Idan jamaaco kastoo bini aadamka ka midi waxay ilaashanaysaa oo ay rumaysantay muctaqad baa jira. Horta bini aadamku cid waliba rumaysan tahay wuxuu haystaa inay dadka ugu sarreeyaan. Walidaalika Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi gaalada markii laga warramayo? Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan hee bigayri cilm. Waayo, kadalika zayanna likulli ummatin camalahum. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa gaaleed waxaanay caabudayaana sanamadooda ha ka caayina baa Ilahay yidhi. Oo haddaa ka caydaan dee iyaga baa la weyn, iyaguna markaa waxay caayayaan maxay? Ilaahay bay caayayaan baa la yidhi. Marka qofkan dhagaxiisa yarow isagoo amaamuntay baa la weyn, dhagaxiisa u daayo, ha ka caayina baa la yidhi. Dhagaxiisu inuu baatil yeeshay, laakiin caytanku waa masale kale. Ha ka caayina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy kadalik zayannaa likulli ummatin camalahum. Qolo walba waxooda loo qurxiyo la qurux badan. Maadaama wixiisu la qurux badan yahay, waa inuu ku diriraa wixiisa inaan laga bedelin. In la qanciyo mooyaane, waa inuu ku diriraa inaan laga bedelin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, marka qolo waliba waxay rabtaa qofka arka inaad afkaartiisa u soo yaro dhowaatay ama xataa maryihiisa soo yaro xidhatay, saaxiib buu kula noqonaya. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Ilahay muxuu yidhi? Bal akhriya aayadda. Litaftariya calayna hayra waidan latakhaduuka khaliila.
Ilahay wuxuu leeyahay waxay ku dhowaadeen wixii aanu kuu waxyoonay wax ka mid a inay kaa weeciyaan, qayb inaad iyaga ka qaadato. Haddaad qayb iyaga ka qaadato, maxaa dhici lahaa baa Ilaahay leeyahay? Latakhaduuka khaliila, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen baa Ilaahay leeyahay. Bini aadamku wuxuu jecel yahay inuu isu ekaado. Gaalka iminka intuu idin yimaado, shaadh iyo macaws xidhe, hilibgaalka cuna, waxay soconaysaa kan isku yaro qolaa tihi saxka maaha. Waayo wixii aa haysateen iyo markuu idin soo dhex galgalo waxaad isleedahay warkani wuu ka soo dhadhow yahay malaa kuwa kale. Bini aadamku waa iska caynka. Ciddaa cid madaahirteeda iyo muuqaaladeeda iyo dhaqankeeda iyo afkaarteeda ku dhowaata saaxiib bay ka dhigataa, way soo dhawaysataa, waxay moodaysaa inuu koox isaga la yahay. Walidalik baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabic millatahum. Ridaa, raalli ahaanshiyuu goormu imanayaa baa Ilaahay leeyahay? Markaad la mid noqotaan. Ama diversitygay sheegaan, ma ogol yihiin inagoo kala nooca inaynu wada noolaanno inta masaalixdu jirto? Laakiin raalli ma kaa yahay? May, waa ku riixaya oo isku dayayaa inuu safkiisa kugu daro, isku dayaya waaxid siduu u fakero, siduu u arko wax walba inuu ka mid noqoto. Wuxuunbaa rida kaamila la gaadhi karaa qofku markuu kula mid noqdo. Saaxiibkaagaad ugu jeceshahay waa kee? Waa saaxiibkaaga isku wada dareemada tiinde. Ninkaa asxaabtaada mid baa jira aad ka sii jeceshahay asxaabta kale. Sababta waa maxay? Waa ninka wax walba kula wadaaga, isku dhadhanka wax walba ka tii, adigoo inta kaleba la saaxiibi karin waa kuu sii gaar. Bini aadamku rida alkaamil waxa la gaadhaa marka uu qofka aad wax waloo ka soo fulaya baad ku qanacdo: caqiidadiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, hadalkiisa, aragtidiisa, sheekadiisa, gacantiisa, cunadiisa, wixii soo dhamay markay ku raalligeliyaan rida kaamila baad gaadhaysaa. Yaa wixii soo dhameeyna raalli geliyaan? Dee Nebi Maxamedun calayhi salaatu wasalaam. Basharka inta kale akhtaa buu iska leeyahy. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahay: waddu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna maxay? Sawaa'a.